Maamulka Hargeysa ee Somaliland 8dii maalmood ee u dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow dagaal oo xogta ogaanshihiisa malahooda ay xoojiyeen in aysan dibadda uga bixin. Qorshaha labada weerar ay ku qorsheeyeen jiidaha Salinta iyo Dhuurmadare. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa uu Ceerigaabo ku gaadhay 2 maalin ka hor waxaa lagu qariyey ku dhowaad saddex guuto oo laga soo raray Hargeysa, islamarkaana lagu buriyey maleeshiyaadka xalka ay difaaca kaga jiraan ee Dhuurmadare. Sidoo kale taliska ay ku leeyihiin tuulada Oog ayaa isna lasoo gaadhsiiyey tiro gaadiid ah oo u badan qoriga sida ba'an looga qaniimaystay ee suuga iyo weliba guutooyin habeenimo laga soo qaaday Burco. Geesta kale, agaasimaha caafimaadka u qaabilsan Somaliland isagoo isdabakhaya kana meermeeraya dhagarta la diyaariyay ayuu ku dhawaaqay olole dhig shubisa oo lagu beegay 26-ka iyo 27-ka ee bishan. Waxayna ma og yihiin maanlaawayaashu in milatariga SSC dhagarta ay maleegayaan maalmo fogba sii ogaadeen. Taa beddelkeedana diyaargarow dagaal oo qorshihiisu yahay fashilinta labada weerar ay isku diyaariyeen maleeshiyaadka Hargeysa ay u diyaar yihiin ee Dhuur Madare iyo Salinta.